Sida la sheegay, maanta waa maalin kale oo aan u fadhino ama aan u joogno. Waa maalin kale oo aan u joogno inaan ka qayb gallo munaasabaddan xil wareejinta ay xilka isku wareejinayaan labada agaasime. Hadda ka horna waa u joognay. Waxaan aniguna la qabaa inaan u ducayno agaasimaha cusub, una hambalyeyno, iyo inaan u mahad celinno agaasimihii hore oo aan dhahno waa mahadsan tahay shaqadii wanaagsanayd eed soo qabatay muddadii aada xilka joogtay. Waa iska caadi, waana iska dhaqan ilbaxnimo iyo dhaqan dowladeed in xilalka la isku wareejiyo, si wanaagsanna la isugu wareejiyo, qof walibana maalinba meesha uu joogo wixii uu qaban karo uu ka qabto inta tabartiisa, kadibna haddii walaashiis ama walaalkiis ee haddana xilkii Ilaahay u qadaro in uu ku wareejiyo. Waana dhacdaa, wax cusubna ma aha. Waanan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha badan ee uu u wareejiyey Axmed Siciid xilka. Nin dhalinyaro ah oo runtii inta aan bartay muddadii uu xilka hayay dhowrsoon, afgaaban, shaqo badan oo qiimo badan way. Runtii waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo meel kale insha Allah oo uu qarankan uu uga shaqeeyo oo aqoontiisa contributionkiisa ku sido. Marka aad baan ugu mahad celinayaa asaga iyo mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii la soo shaqaysay ee muddada dheer runtii in badan oo ka mid ihi ay hay-addan wakti iyo karti iyo xoog iyo aqoonba ay soo geliyey oo halkan maanta aan joogno soo gaarsiiyey, iyaga oo ka soo bilaabay meel eber ah oo aan waxba olin. Hay-addani waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka u ah dowladnimada ee ay dhaqaaqi karinba dowladnimadu la-aanteed, isla markaana dadka ama shacabka ama muwaadiniinta Soomaaliyeed aysan de safri karinba la-aanteed. Waa hay-adda safrisa, waa hay-adda soo dejisa ee keenta, waa hay-adda muraayadda u ah qaranka. Marka hay-addani waxay ka qayb qaadataa meel walba, dhinac walba, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay amniga, hadday tahay arrimaha sumcadda qaranka iyo ilaalintiisa iyo sharafta qaranka oo la dhowro, intaba way ka qayb qaadataa. Marka hay-addani waa hay-ad gasha meel walba oo aada iyo aad muhiimaddaas ugula dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasimayaashii hore oo runtii sida la sheegay meel adag ka soo bilaabay qaarkood, oo ninkii hadda ugu horreeyey markii aynu dib u kabashada soo bilownay iyo dowladnimadeenna dambe ay curatay la soo bilaabay, oo runtii ahaa asset ummadda Soomaaliyeed ay u soo haray, maadaama khubaro badan aysan markaa jirin, wax dhintay iyo wax dalka ka maqnaa, in la helo mas-uul ka mid a dadkii ugu sarsareeyey hay-addan ee dowladnimadii ka shaqaynayay in uu haddana dib usoo askumiyo oo dib usoo yabyabo hay-addan waxay ahayd guul. Marka taasaa keentay inay durbadiiba hay-adaha koray markiiba inay noqoto hay-addani. Marka way mahadsan yihiin, mid walba meel buu dhigay wanaagsan, meeshii uu dhigay buu walaalkiisna kasii waday. Waxaan marka isleeyahay waxaa hor yaalla agaasimaha cusub arrimo muhiim ah. Marka koowaad waxaa ugu muhiimsan aan isleeyahay inuu adkeeyo oo xoojiyo hufnaanta hay-addan. Hay-addan saan sheegnay, maadaama ay ka shaqayso adeega bulshada, waxaa loo baahan yahay si hufan oo wanaagsan inay u qabato shaqada.
Waxay ka mid tahay hay-adaha bulshada iyo dowladdu meelaha ay iska galaan, ay ka wada xiriiraan. Hay-adaha adeega bixiya ayaa kow ka ah, hay-addanina ayagay kow ka tahay. Marka waa meesha isjeclaysiisa ama isnacsiin karta bulshada iyo dowladda. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo karti iyo hufnaan iyo fududayn, ayada oo dabcan aan laga tegayn ku dhaqanka sharciga iyo hubinta ee dadka safraya ama qaadanaya adeega loo adeegayo. Haddana waxaan rabnaa in shaqaalaha ka shaqaynaya ay noqdaan shaqaale u nugul, u dabacsan, u hadal macaan, u soo dhoweeya dadka Soomaaliyeed, shaqaale aan adadkayn, shaqaale dadka ay u shaqaynayaan ee ay kala tagaan ayaga oo aragti fiican ka haysta, ee ayaga oo xoogaa nacay oo dhibsaday oo la warwareejiyey in aysan ka tegin ayaan u baahannahay. Marka hufnaantu waa muhiim, ilaalinta sharciguna waa muhiim. Waxaa muhiim ah dabcan in lasii wado casriyeynta baasaboorka iyo horumarintaba. Sida hadda la sheegay way socotaa, waxayna u baahan tahay in si weyn loo horumariyo ayay u baahan tahay. Waxaa laga maarmaana in la xoojiyo kalsoonida dunidu ku qabta baasaboorkeenna. Baasaboorkeenna waad ogtihiin dee, waxaynu soo marnay qaranjab, waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, dhib badan baan ka soo marnay arrimaha documentationka iyo in dadka Soomaaliyeed saf gaara la geliyo, airport gaara laga dejiyo, maxaan ku dhahaa, muddo dheer lagu hayo airportada, hoos iyo korba qofka loo fiiriyo marka la arko baasboorka Soomaaliga. Waxaan rabnaa marka in arrintaa lasoo afjaro oo baasaboorka la caadiyeeyo oo baasaboorada kale ee dunida uu la mid noqdo ayaan rabnaa. Marka waa in la gadaa, la xoojiyaa, lagana shaqeeyaa sidii lagu aamini lahaa baasaboorka ee Soomaaliyeed, sidii lagu aamini lahaa in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca farsamada iyo security-ga intaba hadday tahay. Waxaan u baahannahay intaas aada loo xoojiyo, cilaaqaadkaasna la xoojiyo oo loo dhiso cilaaqaad fiican baasboorka. Waxaan u baahannahay in ku dhaqanka sharciga hay-adda la adkeeyo. Hay-addu sharci bay leedahay. Wixii u baahan in amendment lagu sameeyo way dhici kartaa. Meelaha qaarkood markaad akhriso sharciga hay-adda, waxaa waaye waxaa ku jira waxoogaa yaran meelaha qaarkood oo aan filayo in laysku waafaqsan yahay inay u baahan yihiin in waxoogaa amendment lagu sameeyo. Marka wasaaradda iyo hay-adduba inay ka wada shaqeeyaan sidii meelahaas dib loogu sixi lahaa, baasboorka loogu celin lahaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka ay waxoogaa soo saxaan. Meelo waxaad moodaa in si deg deg ah ee loo dhaafay oo ay su-aalo badan ka yimaadeen ayaa ku jira, maxaan ku dhahaa, baasboorka, sharcigaas hay-adda jins socdaalka iyo jinsiyadda. Marka taasna intaasaan ka dhihi lahaa, laakiin taasi waa in koobane. Waxaan qabaa in sharciga la dabaqo oo sharciga aada loo adkeeyo waa laga maarmaan. Dib u habeynta shaqaalaha oo sida hadda uu agaasimuhu sheegay, shaqaaluhu waana badan yihiin, xuquuqdoodana way ka sheegtaan, dabcan waa wax jira. Waxaa loo baahan yahay marka in shaqaalaha dib u habeyn loo sameeyo oo shaqaalaha caadiga ee rayidka, inta rayidka ahi ay ka mid noqoto, kuwa kalena sidii loo hadba sharcigu ogol yahay in loo setgareeyo oo si ay u helaan xuquuqdooda, maadaama ay hay-ad muhiim ah ka shaqeeyaan, in isha gaar si gaara isha loogu hayo lana habeeyo, ayadana waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Intaas marka laga tago, haddee sidaan sheegnay, waxaa loo baahan yahay hay-addan keliya ma aha ee dhammaan hay-aduhu dadkii soo dhisay ee ka soo shaqeeyey ee soo maamulay, ee maalinkay meesha ka baxaan maalinta dambe kusoo noqdaan Inaan la dhihin agaasimaha maa ku ballamiyey iyo waxay u baahan yihiin in la karaameeyo, ya in la karaameeyo, oo waxay wataan xasaanadoodii bay wataan. Hay-addani wax ka soo galay, eed badan bay u galeen, yani dad badan ninkaas dhallinyarada ah inta dad eedaysay, inta lala dagaalamay, inta xildhibaan ka soo dacwootay, inta wax la soo mariyey anigaa og. Marka asagoo waxaasoo dhan ku maqan yihiin, haddana xilkii laga qaaday in loogu sii daro inaan hay-addiisa lagu ixtiraamin sax maaha. Marka waxaa loo baahan yahay madax kasta, dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa arrin general ah, qof kasta oo mas-uul soo noqday oo qarankan usoo shaqeeyey waa in si guud loo ixtiraamo, si gaara hay-addiisii waa in laga ixtiraamaa, hay-addiisii waa in laga ixtiraamaa oo si gaara loogu soo dhaweeyaa. Taasna waa iga dardaaran. Waxaanan rajaynayaa insha Allah Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo aan naqaano inuu yahay nin siyaasi ah, haddana nin dabeecad wanaagsan oo saaxiibo badan leh, dadku ay saaxiibo badan leeyihin, inuu keeni doono wey ay si gaara loogu karaameeyo oo loogu sharfo dadkii asaga ka horreeyey ee mas-uuliyiinta ahaa. Ugu dambeyntii, Axmed Macalin Fiqi baa sheegay, wasiirka arrimaha dibadda. De maalmahan ma aqaano Mustafa inay idin soo gaadhay sheekada dhallinyaradu, anigu kolley xalay bay ii sheekeeyeen qaarkood. Marka waxaa maalmahan ay wadaan sheeke la yidhaahdo CV-gaaga hala wadaagin xildhibaankaaga. Xalay bay ii sheekeeyeeno waxay yidhahdeen CV-yada awal hore xildhibaanadaan u geysan jirnay, marka waxaan dhihi jirnay shaqe hebelaa bannaane, dee ila shaqeeyo, bal wax meesha laiga raadiyo. Marka waxay dhaheen haddaan CV-ga hadda u geyno kiisuu nooga horumarsanaya, kiisuu geysanaya. Marka dacaayad badan baa lagu wadaa xildhibaanada, laakiin runtii sidaas uu wasiirku sheegay, xildhibaanku shaqo dowladeed buu hayaa, tanna waa shaqo dowladeed. Marka hadba meeshii uu ku habboon yahay iyo hadba meeshuu ku fiican yahay inuu tago oo ka shaqeeyo waa lagaa maarmaan. Inta faraha badan dadku waxay jecel yihiin, oo anigaa u sheegaya dhallinyarada ay meelahan kale usoo aadayaan, waxay rabaan in ay ka tagaan wax ayaga lagu xuso oo gaar ah. Xildhibaannimada waa la wada leeyahay. Sharciga haddii gacan loo taago waa loo wada taagay, haddii shaqada la qabto waa la wada qabtay. Qofku wuxuu u baahan yahay wax asaga lagu xuso oo la yidhaahdo wuxuu hebel wuxuu qabtay waxa iyo waxa. Marka waxay aada u jecel yihiin in waxay isbidayaan awood badan inay ku jirto oo iyo aqoonteed iyo xirfadeed. Marka waxay isleeyihiin meeshan haddaan dhex fadhiyo wax gaar oo laygu xusa ma helaye, wax gaar oo aniga aan ku suntanahay ayaan qaban lahaa haddaan hay-ad hablo joogo meeshaas. Taasaa keenaysa marka inay ambitiouska ay dhinacan ay usoo bato oo ay dhinacan soo aadaan. Laakiin xildhibaannimadii may soo dhicin ee waxay isleeyihiin malaha meeshan xildhibaanadada aad fadhido waxaad qabanaysa hadda wax kasii weyn baad qaban kartaa oo adiga kugu magacaaga ku xusan haddaad meel heblo tagto. Meeshaas way waxay u socdaan. Aniga kolley markaan fiiriyey qaarkoodna aan la sheekaystay, waxay doonayaan waa meesha oo ay u socdaan. Xoog badan bay isbidayaan iyo tabar badan oo inta ay samaynayaan markay xildhibaanada yihiin ka badan inay qaban karaan bay aaminsan yihiin oo ay ku jirto. Marka waxay isleeyihin waniba waxaan intaan la gaboobi lahaa meeshaan la fadhin lahaa, malaha inaan hay-ad uga shaqeeyo aban aniga laygu sunto. Marka waxaa hadda sahan u ah Mustafe. Marka Mustaf wuxuu qabtaan dhowri doonaa. Marka haddii uu wax fiican oo weyn qabtana, xildhibaano badan baa marka dambe ayaa aada usoo buuqan doona oo howlo kale xataa soo dalban doona. Haddii wax weyn uusan qaban oo iska caadi un dee iska noqdo oo business as usual, waxaa laga yaabaa inay meeshooda iska joogaan. Marka dhallinyaradu waxba inay xildhibaanada ka baqine, maxaan ku dhahaa, intaas ha ogaadaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore. Agaasime, waad mahadsan tahay. Mar kalena waxaan hambalyeynayaa, u ducaynayaa, soo dhaweynayaa agaasimaha cusub. Annaga sidii caadiga ahayd waxaa mar walba iga go-an inaan si xoog loola shaqeeyo qofka halkan jooga, hay-adaha kalena way la shaqeynayaan.
Waxaanan jeclahay mar walba in sharciga lagu dhaqmo, oo waxaan hubaa in qofka halkan joogaayey uu culays badan la kulmo, ama wasaaradda arrimaha dibadda jooga, labaduba markay timaado baasaboorka. Anigaa Wasiir Axmed ku eriyey, annagoo weliba dalka dibaddiisa joogna, baasaboorka diblomaadka waa inaad u saxiixdaa. Ilaa heerkaas waxaan usoo gaadhsiinaya waxaa waaye in la hubiyo, la adkeeyo, heer agaasima saxiixo, heer xataa wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle in kor looga soo qaado, wasiirka in mas-uuliyadda dhalada laga saaro. Sidaas ayaan runtii aan ku ballannay. Dadaal badan buuna sameeyey wasiirku, aad buu ugu mahadsan yahay.